Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maanta duhurnimadii waxa uu ku qarxay suuqa kawaanka degmada Buulobarde. Gaariga isqarxiya ayaa inta uu isqarxin ka hor dadka badanaa ay ka shakiyeen, wayna ay ka kala carareen, ayagoo askartii goobta ku sugneed ay xabadeynayeen, kadibna uu goobta uu isku qarxiyey. Ilaa iyo afar ruux oo shacab ah iyo labadii askari ee xabadeynaya ayaana goobta ku geeriyooday. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Buulobarde, Jaliil Ciise Foode, ayaana ka warbixiyey khasaaraha goobta ka dhacay.
Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool oo maaragtay dhaawacana Allaha shaafiyo, Allaha bogsiiyo. Waa masiibo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa mahad iska leh shar iyo khayrba. Meesha aan taagannahay waxa waaye guryihii Raaca Waalo, waa inta kawaankiya naga xigo, inta waa shirkaddii Barakaad, waa bulshadii dhexdeeda meesha ay waxaanu ka dhaceen. Ma ahin meel ay ciidan deganaayeen, ma ahin meel ay madax kala qaran degan tahay, ma ahayn. Waa bulshadii iyo kawaankii iyo guryihii xaafadaha waxay ka dhacday meeshaan masiibadu. Masiibadaas ka dhacday marka meeshaan waxay u tahay tusaale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, guud ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa reer Buulobarde, inaana cidnana aanan la cafinayn, sababtoo ah meeshaan cid dowlad ku abtirsadaa ma deganayn, cid la dagaalsano ma deganayn. Waxaa deganaay bulshada degmada Buulobarde oo nuucyadooda kala gidisan ayaa deganeed. Waa meeshii ugu saxmadda badneed ummadda, waa kawaankii meeshuu ku yiilay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed uma dhinno tusaale la dhihi karo, laakiin sidii loo filaya ma aysan noqon. Ciidamada ayaa isku dhigay, wixii ku dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Dhimashadu ma badno, waa ilaa shan qofood waay sida hadda aan hayno. Wixii dhammaystirana gadaal baan ka soo xaqiijin karnaa. Ilaa in badan baa duntay, in badan baa ilaa adinkiisa maaragta la qaaday. Dhaawacana waxaan haynaa hadda ilaa 14 baan haynaa. Dib baanan ka xaqiijin doonaa wixii oo xaqiiqada ah.
Madaxa caafimaadka degmada Buulobarde, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Samatalis, ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey kiisaska uu qabtay guud ahaan iyo dhaawacyada.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa maanta taariikhda ku beegan taarikh 28 bishii sagaalaad 2023, waxaa musiibo rabaaniya ka dhacday degmada Buuloburte. Sida caadada ahayd, khawaariijta naflacaariga ahaa ayaa dad shacaba oo suuqii bartamaha magaalada qarax kula beegtay. Musiibe qaraxa sidii la rabay Ilaahay kama dhigin, Ilaahay waa noo yasiray. Inkastoo walow dhimashada hadda 8 iyo 7 la isku garab wado oo sida rasmi hadda aan wax uga aan information sax ah laga haynin, laakiin 7 iyo 8 dhaawacyadana ilaa iyo tobaneeye ay gaarayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haduu inaan dhowaan inaan qaadi doono oo Xamar loo qaadi wixii dhaawacyo darana, wixii dhaawacyaha oo haddeertaan oo wax ka qaban karna wax inaan ka qabano oo degmada ay joogaan. Waxaan dhihi lahaa insha Allah haduu leeyahay intii dhimatayna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, samir iimaan Ilaah naga siiyo. Inta dhaawacan insha Allah Ilaah ha caafiyo insha Allah haduu leeyahay. Degmada waxaa ka jirta baahi caafimaad oo aad u liidato. Musiibadan oo kale hadday dhacdo, ma jirto meelo oo degmada oo masiibada ama isbitaallo oo public ah ama isbitaal degmada ay leedahay oo dadka lagula tacaalo. Isbitaalla private jiro oo maanta baahida degmada daboolay, laakiinse way kuma filno, ma cover garay karaan baahida degmada ka jirto. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda caafimaadka ee heer state ama federal, waxaan dhihi lahaa in si degdega loogu soo gaaro.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.